الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محسنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما. ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذي أخدان فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض للرجال نصيب ما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا. Cashirkan cashirkii 34aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. Waxaana ka bilaabanaya juskii shanaad ee ka mid ahaa 30kii juz ee Qur-aanka kariimka uu ka koobmay. 12 aayadood buu cashirku ka kooban yahay. Aayadda 24aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Nisaa. Aayadda 35aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Nisa ka mida. Cashirka cashirkii ka horreeyey ayuu si toosa ugu xiriirsan yahay. Waa cashirkii u dambeysay in laga hadlay muxaramaadka haweenka aan la guursan karin ayaa la tilmaamay, iyagoo dhowr qaybooda: nasab wax lagu xarimay oo 7 ah, iyo ridaac wax lagu xarimay oo 7 ah, iyo musaaharo wax lagu xarimay oo 4, iyo jamci kulmin wax lagu xarimay. Kolka waxaa soconaysay muxaramaadka, ayaddii dheerayd baa u dambeysay: xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa cammaatukum wa khaalaatukum wa banaatu lakhi wa banaatu lukhti wa ummahaatukum allatii ardacnakum wa akhawaatukum min alradaaca wa ummahaatu nisaa'ikum wa rabaa'ibukum allatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allatii dakhaltum bihin fain lam takunuu dakhaltum bihina falaa junaaxa calaykum wa xalaa'ilu abnaa'ikum min aslaabikum wa an tajmacuu bayna alukhtayn. Bayna alukhtayn taasi waxaa lagu xambaarayaa laba haweena oo haddii labadooda mid ahaan dumar lagu qadaro aan isguursan karin, ka mar'atin wa camatiha, gabar iyo eedadeed. Haddaad mid nin ka dhigto, haddaad eedada nin ka dhigto adeer iyo gabartii bay noqonaysa, haddaad gabarta ka dhigtana wiil iyo eedadii oo kale. Kadaalika ka bintin wa khaalatiha, gabar iyo habarteed. Laba haddii midkood naag lagu qadaro aan isguursan karin lama kulmin karo. Iyadana wa an tajmacuu bayna alukhtay ayaa lagu xambaarayaa. In jaahiliyadu waxaa ku dhaqmi jireenna ilaa maa qad salaf, islaamnimada ka hor waxaad samayn jirteen kaasi waaba tegey, ka daba tegid male. Isagii makfira loo sheegay oo islaamka wuxuu baabi'iyey wixii maamul xumo ahaa ee ka horreeyey. In Allaha kaana ghafuuran raxiima. Kolkaa walmuxsanaat, naag la qabo wey oo laba nikaax baan suuragalahay. Naag mar haddii nikaaxba lagu leeyahay nikaax labaad ma jiro. Marka wax la guursanayana laba shardi ayuu guurku leeyahay. Naagta la guursanayo an takuuna khaliyatan can nikaaxin wa ciddatin wa muddacin bihimaa. Marka naag la guursanayo nikaax waa inay khaali ka tahay, ciddana waa inay khaali ka tahay, ama ciddatu nikaax ama ciddatu lwafaa ama ciddatu talaaq ama ciddatu shuhra, ciddo waa inayan ku jirin. Waxaa kaloo intaa lagu darayaa wa muddacin bihimaa binikaaxi waalcidda. Naag laleeyahay anaa qaba oo nikaax lagu sheeganayo, nikaax labaad lama kor saari karo. Ciddo naag lagu sheegana waa sidii oo kale. Kolka waxaa muxaramaadkii kamida waalmuxsanaatu, kuwa la qabo oo min annisaa haween kamida ayaan iyagana laydinka xarimay oo la guursan karin. Laba nikaax ma dhici karto ilaa maa haween maahaane malakaday hanatay aymaanukum gacmayaalkiina. Oo haddii rag la yahay oo muslim iyo gaalo loo dirirayo, marka gaalada laga adkaado Gabagaba lagu qabto naagahoodii la qabay waa la guursanaya. Sidee loo guursanayaa? Istibraa la samaynaya. Haddii la ogaado xaa'ila inay tahay caloosheeda bannaan tahay, qismo ninkii u helaa milkul yamiin buu ku jimaacaya. Ilaa maa kuwii maahaane malakaday hanatay aymaanukum gacmayaalkiina. Arrintaa kitaaballah waa masdar kitaaballah, macnaa ilaah baa dhigay, korkiinaana lagu dhigay axkaamta eebbe inaad fulisaan oo waxaa muxaramaadka ee laydinka xarimay iska ilaalisaan. Kitaaballah allah dhigay arrintaa calaykum korkiinuu ku dhigay. Kolka intaan la guursan karin marka la koobay ayaa eebba yidhi subxaana wa uxilla wa axalla qiro kale wey. Wa uxilla waxaa laydiin baneeyey lakum idinka maa waraa'a daalikum intaa laydinka xarimay wixii ka soo haray oo naaga dhammaantooda inaad guursataan ayaa laydiin baneeyey. An tabtaguu inaad dalbataan biamwaalikum xoolihiina naaga ku dalbataan muxsiniina idinkoo guurdoona oo markaad xoolo bixinaysid shardiyaad dhiibaysaa gabartii iyo waalidkeed iyo ahalkeedii baad raalli gelinaysaa si gabadhii lagu siiyo. Kolkaa muxsiniina idinkoo guurdoona hayra musaafixiina aan shahwagedis u dan lahayn. Safxiga shahwagedis wey. Ninkan isagaa ee zaanigaa ee qofkan islaameed boodaya isagu awlaad ma rabo, ajirna ma rabo, waxoogaagaa dhacaankaa ee tafihiisa soo galay inuu shagaxsiiyuu raba. Safxigu waa ka kolka markaad maal bixinaysaan idinkoo hayra musaafixiin kuwa dhacaan gedinaya istifraaq keliyeeta aanan ahayn ee ajri iyo awlaad doona oo alla ka dambeeya. Fama stamtactum wixii aad ku raaxaysataan bihi maaga oo minhunna haweenkii kamida faatuuhunna siiya ujuurahunna meheryaalkoodii siiya fariidatan meherkaasoo xag eebba laga qadaray. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiina maaha fiimaa wixii aad taraadaytum idinkiiyo haweenkii isqabay isaga raali noqotaan bihi maaga min bacdi alfariida iyadoo meherkeedii taqaan. 1000 riyaal baa lagugu meeriyey, kunkiiba waa kuu cafiyey ama nisaan kuu celiyey. Raallinimo wixii aad la garataan labadiina dhibi kuma jiro, laakiin xaqeeda ha yaqaan mid muxaqaqa oo la yaqaan ha noqdo. Ina allaha eebe kaana wuxuu ahaaday calaa sabiili listimraar si joogtaha korkeed caliiman rabbi addoomihiisa iyo danahooda u aqoon badan, xakiiman alla maamul wanaagsan oo murtilow. Markaa la bilaabayey aayadaha wixii xalaala oo wa uxilla lakum maa waraa'a daalikum la yidhi, waxaa daa'iman wa abadan fuqahadu ku murmaan waxa naagaha laga qaato oo xoolaha yardaha la yidhaah. Naag wixii laga qaataa saddex afar qaybood. Marka hore haddii naagta ciddooda la weydiisanayo laga yaaba in la qaato wax gabaati la yidhaah oo intaad golo fadhiisatay aada warsatay, qolo sabeen ku magacowda iyo qolo soryo ku magacowda iyo qolo gabaati ku magacowda, wax waa noocaas. Kadib wixii ka dambeeya mahar, haddii gabartii la mahriyey iyadaa leh, dalka wuxuu u caadalay yarda wax la yidhaah. Iyagaa yardahaa culamada fa min muxarimin wa min muxallilin, qaar waxay leeyihiin xalaalow oo waxaan khiyaaraa lagu bixiyey, waxaana bixiyey qof mutlaqu tasarufa oo wixiisa bixin kara, oo markaa laba qof oo muslima inay wax isisiiyaan hadday bannaanay gabartu miyay ka daraysaa? Qaarna waxay leeyihiin maya, gabartaas raadinteeda lagu bixiyey, daliil loo cuskadiyo meel laga keeno midna male, xaramu. Waxaa wanaagsan tafsiil in lagu sameeyo sida wax lagu bixiyaa nafteedaaba kala gedisan. Qolo xeer bay dhigtaan, waxay yidhahdaan haddaanu gabar kala guursanno intaasaa noo xeera. Marka ninkii yidhahdaa gabar reer u joogta hala isiiyo, xeerkii soo mar baa laleeyahy, wixii hooyadeed laga helaa laga haweystaa. Waxa saasoo kale ku baxa ma xalaaloobi karo. Qofkii waa gowracan yahay, xeer bay ciddii leedahay, odayaal baa go'aamiyey. Waxaa xeer laga dhigtay 3 neef oo lo'a iyo 300 oo shilin ama 10 baa xeer laga dhigtay. Xeer wixii ku baxa qiimi male. Mid kalaa ka daran, waa la ishor fadhiisanaya, afmiinshaarraa kulmaayo.
Gabarta aabbaheedna ma jooga, ninkii rabayna ma joogo, balaa laysu heegaya. Warina hebel baanu idinka doonaynaa nasiiya, ma xuma, waa laydin siinayaa, maxaad bixinaysa? Gorgorcad baa indhaha laisu gelinaya. Waxaanu bixinaynaa 5 xibin, waxay yidhahdaan xoolo intaas leeg, hooyadeedba lagama qaadan, walaashana lagama qaadan, waxna kumaydaan hadlin. War maxaan bixinaa? 10 bixiya, waa nagu badantay, mamagteedii baanu gallay. Qabta sida laysugu haya ku dar iyo kari, meel baa toddobaad lagu heshiinaya, taasina xalaal maaha. Waxaas gorgorada u dhacday xalaal ma noqon karayso. Waxaa saddexaysan xalaal noqon karin in dadkiiba ahlis yaqaano yihiin, isxoolo yaqaan, oo sidaa odagii gabarta dhalay saca hebela iyo hasha heblaha iyo gurigaas iyo baabuurkaas haddaan la siinin gabartayda lagu kaadin ma, taasna xalaal noqon mayso. Laakiin ninkan hadduu gabartii watoos guursadaas la guri galay, isagoon cid mid la arkin, xoolo intuu ka rabo ha yaraadeena ha badnaadeeno, uu soo kaxeeyey oo ku keenay odagii gabarta dhalay, maxaa xarimay? Haddaan xeer lagu qasbin, oon xoolo lagu tilmaamanin, oon gorgoriya beec ka dhicin, oon waxba la weydiisan, oos gabartii dhabarka marsaday, kadib uu qaraabadii karaameeyo, maxaa ku jaban? Walaasay aayaddan waxay tilmaamaysaa, waxay aayaddan tilmaamaysaa wuxuu inuu xalaal yahay waa markuu ninku khiyaar leeyahy. Waalmuxsanaat, naagihii la qabaa laydinka xarimay, min annisaa haween kamida, ilaa maa qaar maahaane malakaday hanatay aymaanukum gacmayaalkiina, kitaaballaahi alla dhigiddii uu calaykum korkiina axkaamtaas ku dhigay ee wixii laydinka xarimay ka fogaad. Wa uxilla waxaa laydiin baneeyey lakum idinka maa waraa'a daalikum, naagaha laydinka xarimay wixii ka soo haray ee naagaha waa laydiin xalaaleeyey. Nuqdadaynu ka qaadanayna xalaalnimada waatana, waxaa laydiin xalaaleeyey an tabtaguu inaad dalbataan biamwaalikum xoolihiinna aad naaga ku dalbataan, oo haddaad addoon soo gadanayso iyo haddaad gabar xura cidooda raalli gelinayso adigoo guurdoona inaad xoolahaagii ku dalbataan waa bannaanta. Haddii waa mehertaa la oran lahaa, waxaa iman doontaa famastamtactum minhunna faatuhunna ujuurahun, meherkii dib uu ka imaanayo. Meherka sidiisana kolka gabadha la meheriyo ma wada waajibo, caqdiga nisfulmahar baa ka waajiba. Marka gabadha lagu dhaqmo yuu kulligii waajibayo, sida ayaduu sheegtay. Kolka midatan waa xoolihii lagu raaligelinayey. An tabtaguu inaad dalbataan biamwaalikum xoolihiina aad naaga ku raadsataan, oo adigiibaa xoolahaagii naag ku doonanaya, ama iyadii baad raalli gelinaysaa ama ahalkeedii baad raalli gelinaysaa. Muxsiniina idinka oo guurdoona, hayra musaafixiin aan manishub u dan lahayn. Kolkaad gabadhii guursata maharkii waa kan, famastamtactum naagihii aad ku raaxaysataan bihi maaga oo minhunna haweenkii kamida u galmootaan, faatuuhunna siiya ujuurahunna maharkoodii markaa siiya. Fariidatan qadarid weeye minallaahi eebba xaggii laga qadaray. Walaa junaaxa dembi calaykum kolkiina maaha fiimaa wixii aad taraadaytum idinkiiyo haweenka isqaba aada isaga raali noqotaan bihi maaga, oo hadday kulligii ku cafido ama qaar ku cafido wax ku jaban male. Min bacdi alfariida haddii la qadaray teediisiina la ogaaday ka gadaal. In allaaha eebe kaana wuxuu ahaaday caliiman alla u aqoon badan addoomihiisa iyo danahooda, xakiiman alla maamul wanaagsan oo murtile. Qofkaan kolkaa heri karin an tabtaguu biamwaalikum baa la yidhi, xoole haddaad haysan see yeelaysa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi waman ninka lam yastadic aanan karin oo minkum idinka idinka mida qawlan tabar an yankixa inuu guursado aan tabar u hayn almuxsanaat naag xur ah almu'minaat ee eebba rumaysay, wax uma hayo, iyadii meher uma hayo, guri wuxuu ku geeyo ma hayo, biil iyo masaariif ma hayo, qaraabo wuxuu ku raaligeliyaa ma hayo, waa fare madow yahay. Fa mimaa naaga ku gaabsada malakaday hanatay aymaanukum gacmayaalkiina min fatayaatikum gabdhihiina kamida addoomaheed leedihiin almu'minaat ee xaqa rumeeyey. Wallaahu eebbaweyne baa aclamu ogaan badan biiimaanikum idinka iimaankiina. Bacdukum qaarkiin min bacdin buu ka yimid ee istinkaab tan waa addoon iyo waxa midna ha dhihin. Fankixuuhunna haddaydan xur guursan karin Addoommo guursada waxaa lagu guursanayaa biadni ahlihinna, addoommaha dad kale idankood ku guursada. Haddaad guursataanna waatuuhunna, addoommadii siiya, ujuurahunna, wixii mehelay idinku lahaayeen, bilmacruufi wanaag ku siiya, muxsanaatin iyagoo kuwa dhowrsana, khayra musaafixaat aanan kuwa xunoo dhiglooyina ahayn, walaa mutakhidaati akhdaan waday hoosaadna aan lahayn. Fa idaa uxsinna haddii la guursado, fa in atayna hadday gabdhihii addoommaha la guursaday la yimaadaan bifaaxishatin zino, fa calayhinna korkooda waxaa nisfu maakii barkii cala almuxsanaat naagaha xurtaa korkooda ahaa oo min alcadaab waa garaaci iyo taqriibkii. Amaa dilkii hadday gabadhu tahay muxsanu oo iyadoo soo aragtay guur xalaala sinaysata waa la dilayaa. Idan middan addoonta hadday sinaysata ma la dilayaa? Maya. Laba sababood baan loo dilay. Haddii la yidhi nisfu maa cala almuxsanaat dil ma qaybsamo, laakiin waxaa qaybsama garaaci iyo taqriibki. Garaaci 100 baa lagu dhufan lahaa hadday gabadhu xur tahay, tan addoontaa 50 dhangadood baa lagu dhufanaya, sanad baa taa la masaafurin lahaa, 6 bilood baa la masaafurinaya. Amaa la dili maayo oo nin bay hati untoo maal islaameed, maal islaameed wey, mana qaybsama dilka. Kolkaa wixii min alcadaab waa garaac iyo taqriibki. Daalika guursiga addoonta la guursanayo liman nin buu u sugnaaday khashiya ka cabsaday almucanata dhib oo shahwadii intay ka badatuu guftay buu lafihiisa uga yaabay dhibaato, minkum idinka idinkamida. Kolka addoon in la guursado iyo in shahwadan si kale lagu xalliyo, oo haddii la soomo sidii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi yaa macshara shabaab man istataaca minkum albaa falyatazawaj waman lam yastadic facalayhi bisawm. Haddii la iska soomo oon la guursan ayaa ka fiican, maxaa yeelay awlaadaaduna hadday addoomowdo adigiina sharaftaada dhaawacanto. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wa an tasbiruu inaad dulqaadataan aydaan addoon guursan baa khayrun fiicnaan badan lakum idinka. Wallaahu eebe ghafuurun alla dadka towbadkeena u dhaafid badan, raxiimun alla dadka rumeeya u naxariis badan. Waman ninka lam yastatic anan awoodinoo minkum idinka idinka mida tawlan awood iyo dhaqaal an hayn an yankixa inuu guursado aan awood u hayn almuxsanaati gabdha xura almu'minaati eebba rumeeyey, fa mimaa kii ha guursado kuwii waxa ka guursado ay malakad hanatay aymaanukum gacmayaalkiina kana mida min fatayaatikum addoommadiina almu'minaati eebba rumeeyey. Wallaahu eebba weyne ayaa aclamu u ogaal badan biiimaanikum idinka iimaankiina alla og, oo iimaanku min acmaalilquluub wey, run iyo been wuxuu yahay alla ogaan kara, cid kale ma ogaan karto. Bacdukum qaarkiin min bacdin qaarka kaluu ka yimid saad u dhantihiin, ama addooma noqda ama xur noqda, aadam baad wada gashaan. Kolka haddaad tabar kala weyday iska guursoo lafahaaga ku dhowro. Fankixuuhunna guursada addoommada biidni ahlihinna dad kale idankood ku guursada, la-aantood lama guursan karo. Waatuuhunna siiya addoommada ujuurahunna mahriyaalkooda bilmacruufi si aan meermeerin iyo lugoyn iyo xaqir lahayn ee wanaaga ku siiya. Muxsanaatin iyagoo ah kuwa dhowrsan, khayra musaafixaatin kuwa mani shubaya addoommada oo zaaniyaala aanan ahayn, walaa mutakhidaati akhdaan saaxiib hoosaad kuwa yeelanayana ayan ahayn, ay naaga dhowrsan yihiin guursadoo mehersiiya. Fa idaa uxsinna haddii la guursado, fa in atayna hadday la yimaadaan bifaaxishatin zino fa calayhinna korkooga waxaa nisfu maa shay barkii cala almuxsanaat naagihii xurtaha korkooda intii ahayd barkeed baa min alcadaab garaacii iyo masaafurintii. Daalika guurka addoonta la guursado liman nin buu u sugnaaday khashiya ka cabsaday alcanata zino oo minkum idinka idinka mida. Wa an tasbiruu inaad sabartaan ayaa khayrun fiicnaan badan lakum idinka inaad addoon guursataan. Wallaahu eebbaweyne ghafuurun alla u dhaafid badan inta toobad keenta, raxiimun alla u naxariis badan. Yuriidullaahu liyubayina lakum axkaamtaa tirada badan ee laydiin caddeeyey eebba wuxuu rabaa subxaanahu casa wajalla in shareecada laydiin qeexo, idinna markaa shareecada laydiin qeexe laydiin caddeeyo Aa fulisaan. Yuriidullaahu eebba wuxuu rabaa liyubayina inuu idiin caddeeyo lakum idinka axkaama shariica, shareecada xukmiyaalkeeda in laydiin caddeeyo baa eebba doonaya, oo wayahdiyakum uu idinku hanuuniyo sunana aladiina akhyaar wadadood min qablikum idinka idinka horraysay, rusushii iyo nebiyaashii iyo saalixiintii waddooyinkoodii inuu eebba idinku hanuuniyo, litaslukuuha inaad qaadaano, fatakmuluu aad kaamil noqotaan, wa tascaduu fi lxayaatayn aad adduun iyo aakhiro labadaba ku guulaysataan. Wayatuuba ilaah inuu towbad aqbalo calaykum korkiina ee wixii gafa eed gashaan alla uga noqotaan, isna uu dhaafid idinku abaalmariyo. Wallaahu eebe caliimun alla addoommadiisa iyo danahooda u aqoon badan, xakiimun fii jamiici tasarufaatihi maamulkiisa idaylkii alla ku xikma badan oo shay la arkaba sidii ku habboonaa yeelow. Wallaahu eebe yuriidu wuxuu rabaa an yatuuba inuu towbad aqbalo calaykum korkiina, wa yuriidu aladiina wixii waxay doonayaan yatabicuuna raacayay ashahawaat, kuwa shahwada raaca, gaalada iyo munaafiqiinta iyo ardaal oo dhan waxay doonayaan an tamiiluu xaqa inaad ka leexataan maylan iilasho cadiiman wey. Waa wax jibillo abuuris, waa sunnatullaahi fii khalqihi. Qof hadduu tuug yahay dadkoo dhan ba inuu tooguu rabaa, hadduu beenaale yahay in dadkoo dhan been sheeguu rabaa, hadduu khaa'in yahay dadkoo dhan ba inuu khaa'in noqduu rabaa. Sababka waxa wey damiir iyo naf baa ku jirto, waa canaanan yahay, qalbiguu ka gubanaya. Laakiin hadduu arko 10 tuug inuu u dhaxeeyo arrinta waa la fududaanay. Haddiise inta la weeldimuu gaar u socdo layidhaha tuuggii baa xagga maray, waa cadaaban yahay. Sidaa daraaddeed qof xun wuxuu rabaa xumaataduu qaba kulli in dadkoo dhanba uu la wada qabo. Kolka ay xooga culaabta ka fududaato jiradaasi shucuuru nafsi baa la yidhaah, wuxuu dareemayaa dadka inuu ka hooseeyo ka xun yahay. Laakiin wehel hadduu u helo shaydaan bay jiradaa ku bilaabatay. Markii lacnad eebba lagu xukumay cadaabna loo diyaariyey ayuu cadaabkii wehelu doonayaa. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Kolkaa waxa shahwada raaca noocay yihiinba, inta sinaysata, inta beenta sheegta, inta khamaarka dheesha, intay yihiin oo dhan waxay rabaan waxay yihiin in lala ahaado. Kolkaasaa eebba ka digay wayuriidu aladiina wixii waxay doonayaan yatabicuuna raacraacayay ashahawaat, diin ma raacaan, caqli ma raacaan, waddada toosan ma raacaan, shahwi iyo naf iyo adduunya haway raacaan. Kuwaa waxay rabaan an tamiiluu inaad ka leexataan waddada toosan maylan leexasho cadiiman weyn. Yuriidullaahu eebba wuxuu doonayaa an yukhafifa in wax alla wixii dhibaataha uu fudaydiyo cankum xaggiina idinka fudaydiyo, oo shareecada laydiin jideeyey baa gebigeedaba takfiifa, ka qowlihi tacaalaa fadkuru llaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubikum. Joog ku tukada haddaad yeeli weydaan, fadhi ku tukada haddaad xamili weydaan, dhibka ku tukada. Ramadaankii baa yimid, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Bishii Ramadaan waxay kugu soo toostay adoo jid haya, dib u dhiga iska afur, biyahaaga cad, hadhow baa soomi doontaa. Adoo jiran yay bishii kugu timid, hadhow ayaad soomi doontaa, waad iska afuri. Waysadii bay noqotay biyaad weyday ama waad xanuunsatay, iska gagabayso. Kolka shareecada islaamka say u dhan tahay fudayd bay ku dhisan tahay. Kolka ilaah inuu idinka fudaydiyo culayskiiyo axkaamtuu rabaa. Wixii aad la timaaday camal saalixana intay 10 goor u yar tahay yaa lagu laablaabaya. Sababka lagugu takfiifiyey waxa wey wa khuliqa alinsaanu daciifa, ilaah baa ku abuuray waana ku yaqaanaa tabarxumadaada. Wa khuliqa alinsaan, insaankii baa la abuuray daciifan isagoo tabar daran. Eedadan shareecadii fahmin yaa qodxa ka dhigay aan lagu socon karin oo adagoo qallafsan. Shareecadii bayaan fahmin. Shareecada siday u dhan tahay takfiif bay ku dhashan tahay. Wasadaqa allaahu fii qowlihi laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaa. Yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Rasuulka ina diina la yusrun, diinta waa fududahay.
Kolkaa waxun khataara oo jidxira oon lagu dhaqmi karin, caamadaa ku mahmaada shareecada waa seef afkeedo, korkeeda laguma socon karo. Kolkaas shareecadiina waa laga been sheegay, dadkiina maradaa loo hurgufay si ay shareecadii ugu soo agdhowaanin. Yaa waxaa laga dhigay wax cadowa oo dadka cunaysa oo gacmaha iyo indhaha iyo lugaha ka guraysa oo tuug laga soo hoyan waayey oo muslimkii alaabtoodii mariyey, bulshadiina ceebeeyey, jihaadkii xukuumiga ahaa khasiray oo maantoo dhan la raadinayo. Haddii gacantiisa la gooyo maxay gacantiisa qiimi leedahay? Intay gacantiisa dhibaato geysatay arag. Banki buu jabsaday, wuxuu ugu tegey 60 sano nin shaqaynayey, wuxuu ku ururiyey meeshaas oo naftiisa uga ba'ay oo uu lahaa bal carruurta kaa dambaysa yuu habeen keliya qaatay. Hadduu qaatay lama oga, dadkuu ku dhac orday, intaanoo wada beri a laga kor dhacaya, kanaa lama juujina, kana waa lama juujina, kana maa lama juujina, goor danbaa la hela ama waa la weyna. Kolka dhibaataduu geystay qofkii muddada badan shaqaynayay wuxuu ururiyey habeenuu qaatay. Laba, wixii meesha ku degnaa waa laga xisanayaa, laakiin ka gacanta la goynayo waa kuma? Cawaanimo midka gabaday, calalada meel dhigtay, guri islaameed jebiyey, wixii yaallay qaatay wa. Kolka marka ugu horraysa reerkaanu baabi'iyey, marka labaadna wixii beledka ku noolaa buu ceebeeyey, marka saddexaadna jihaadkii xukuumiga ahaa yuu kharaj iyo howlgeliyey. Bilays baa la ratibaya, baabuur baa baasiin lagu shubaya, buug baa wax lagu qoraya, intaasaa la wareegaya. Kolka kee qiimi badan gacantiisiiyo dhibku geys, qarjaf in la siiyo weeye gacantiisa. Sababta waxaa weeye gacantan idab hadday yeelan weyday waa in la gooyaa. Idan kolkay shareecada kaas gacanta ka goysay, isagiina waa u digtay, bulshada inteedii kalena waa canaanatay, ciqaabkuu galana waa laga gooyey. Kolka xuduudda waxaa ku sugan masaalix. Wasadaqa allahu fii qowlihi walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Qofkaan ardaalka een diin lahayn een damiir lahayn hadduu ogaado, hadduu waxado in gacanta laga goynayo, hadduu zinaysto in la karbaashayo, haddii uu qof dilo in la dilayo, wax dili maayo. Naftiisiina wuu badbaadiyey, ummadiina nabadgelyadeedii muusan dhaawicin. Laakiin hadduusan ogeyn, way isku hadadaa Soomaalida, intaan ku gowracoon dhiiggaaga cawska mariyo kumi baa iga soo hagaagaysa, reerka nagaa bixinay. Marka maxaa looga bixinaa? Kolka naf joogta kumiyaa wax ku falay, midba mid buu gowracaya, kumi baa ku hagaagaysa, ciddaa qaybsanaysa. Daalinkaas dhiigguu galay baa agoon laga qaadaya. Diin la-aanta iyo jaahili markaa fasaadkii waa soconaya. Kolka diinta islaamka waa diinta macaanka badan. Yuriidullaahu eebba wuxuu doonayaa an yukhafifa inuu fudaydiyo axkaamta cankum xaggiina. Wa khuliqa alinsaanu dad waa la abuuray daciifan iyagoo tabar yar. Yuriidullaahu eebba wuxuu doonayaa liyubayina lakum inuu idin caddeeyo shareecada axkaamteedoo dhan, oo wayahdiyakum uu idinku hanuuniyo saad u qaadaan sunana aladiina akhyaar wadadeed min qablikum idinka horraysay min alambiyaa waarusul wa cibaadillaahi asaalixiin, wayatuuba in rabbi towbad aqbalo calaykum korkiina. Wallaahu eebe caliimun alla aqoon badan wey, xakiimun maamul wanaagsan. Wallaahu eebe yuriidu wuxuu rabaa an yatuuba inuu towbad aqbalo calaykum korkiina. Wa yuriidu aladiina kuwii waxay doonayaan yatabicuuna raacayay ashahawaat nafta iyo shahwada an tamiiluu xaqa inaad ka leexataan maylan iilasho cadiiman weyn. Yuriidullaahu eebba wuxuu rabaa an yukhafifa inuu fudaydiyo cankum xaggiina. Wa khuliqa alinsaan dad la abuur daciifan isagoo tabar yar. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Suuratu nisaa waa suura madaniya. Kol hadday suura madaniya tahay waxay aada uga hadlaysaa shareecada furuucdeeda. Sidaad aragteen halkan tacaamulkii maalkaa baa laga hadlay. Muslimiin haddii la yahay maalka waa la kala leeyahay, qof la arkaba wuxuu kasbaday isagaa iskale. Kolkaa waddooyin badan ayaa loo furo muslimiinta ay wax ku kala faa'iidaystaan oo tabaadulka maaliga iyo ciwadka sida beecoo kale, ijaarkaoo kale, hibadoo kale, waqafkaoo kale, istiqraarka iyo daynkaoo kale, intaa waa la furay. Rishigii iyo xaaraamtii iyo ribadii iyo dhicii iyo khiyaanadiina waa la xarimay.
Kolka intii laydin xalaaleeyeyna ku dhaqmo, maalkii ku kala qaata, intii laydinka xarimayna iska ilaaliya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow, laa ta'kuluu ha cunina amwaalakum xoolihiinna baynakum dhexdiinna yaal bilbaatil xaqdarraha ku kala cunina, oo beec iyo ribo iyo waxaasaa la oggolaaday. Kolkaa dhac iyo khayaano iyo kishi iyo dhagar iyo ribo waxaasoo dhan baatil wey. Ilaa an takuuna inay ahaataba ma ahaane waxaad ku kala cunaysaan tijaaratan la kala wareegid can taraadin raallinimo ka timid minkum aad xaggiina ka raalli noqoteeno, kii badeecada lahaana dharkan iyo dhuunigan qaado waa raalli, kii lacagta lahaana hoo lacagtan, kana lacagtiisii buu qaatay, kana badeecadiisii buu qaatay, nabad iyo caanow. Taas waa kow. Ta labaadna, walaa taqtuluu ha dilina anfusakum naftiina ha dilina, naftiina ha dilina. Culammadii hore ridwaanullaahi calayhim waxay ku fasireen nafdilidii waa u muuqan weyday qofka inuu isaga gacantiisa mindi intuu qaato dhuunta isugu shubo, waxaan ina yeeli karin bay ugu muuqatay. Waxay yidhaahdeen walaa taqtuluu anfusakum waxaa loo wadaa qofka muslimka ee walaalkaa ah dil. Markaad walaalkaa dishay adoo isdilaad la mid tahay kaa dishay walaalkood oo Ilaah baa inama almu'minuuna ikhwatun yidhi, rasuulkuna almuslimu akhulmuslim. Kolka awalan kaa dishay waa walaalka, wa haaniyan waa lagu dilay. Kolka walaa taqtuluu anfusakum saasay ku fasireen. Laakiin maanta walaa taqtuluu anfusakum bannaankayba tahay, waa la intixaaraya oo qofka siduu raba hadduu waayo ama xoogaa mashaakila markuu adkaysan lahaa ama si wax yeeli lahaa mindi buu dhuunta isugu shubaya, sun waraabuu cabaya, xarig buu qoorta gashanaya, isagii baa toos isu dilay. Kolka walaa taqtuluu anfusakum waxay noqotay in ardaashii gacmaha lahayoo laleeyahay warisdaayo naftiina ha dilina. Waxaase soo galaya cumuumka haddaad qof muslima disho iyo haddaad naftaada isdisho iyo haddaad naftaada geeri sabab ugu noqoto, qaris ka tuurto, haddaad diiddo inaad shaqaysato baahisow ku dili mayso, haddaad diiddo inaad isdawaysana sow jirre ku dili mayso, haddaad inaad dhowrsato diiddana soo tuugiya beliya bahal ku cuni maayaan. Kolka naftan ilaahaa leh adiga malihi waa lagu geliyey. Fa idaa sawaytuhu wa nafaktu fiihi min ruuxii buu ilaah yidhi, nafta isagaa isu aaneeyey. Kolka naftan adiga ma lihid, kolka taada iyo ta muslimiinta labadaba waa kaa xaaraam si ay ku dhiman lahayd inaad ku dhaqaaqdid, ciqaabkeediina waad arki doonta. Walaa taqtuluu ha dilina anfusakum nafafyaalkiina ta muslimkaa iyo taada sabab walaa mubaashara midna ha ku dilin. In Allaha eebe kaana wuxuu noqday bikum adinka raxiiman alla idiin naxariis badano, waa kaa idin leh. Maalkana ha iska bixina, lafihiina ha isu dilina. Waman ruuxa yafcal sameeya daalika arrinkaas eebba reebay cudwaanan khata wax kuma jiraan, cudwaanan collaytan iyo wa dulman gardarro, maal buu dhacay ama naftiisii buu dilay, fasawfa dib dambe aan nuslihi gelin doonaa naaran. Wa kaana daalika arrinkaas wuxuu noqday calallaahi eebba weyne korkii yasiiran mid ku fududu. Kolka axkaamta eebba uu jiday arag dhammaanteed waa limaslaxati albashar, sidii dadka u danahay ayay axkaamta eebba kulligeed cuskan tahay. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow laa ta'kuluu ha cunina amwaalakum xoolihiina baynakum dhexdiina yaal bilbaatili gardarro, ilaa an takuuna inay ahaato ma ahaane tijaaratan kala gedi kala gadasho can taraadin lagu kala gedistay, ood kana lacag qaatay kana wuxuu rabee badeecaha qaatay, raallinimadaasoo minkum labadiina xaggiina ka timid. Albayacaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, qowlkii rasuulka wey. Inama albaycu can taraadin, qowlkii rasuulka wey. Beeca waa in labada qof ay raalli yihiin, aan qofna la khaldin. Walaa taqtuluu ha dilina anfusakum naftiina, in Allaha eebba weyne kaana wuxuu eebba noqday bikum idinka raxiiman alla idiin naxariista. Waman ruuxa yafcal sameeya daalika arrinkaa la reebay cudwaanan collaytan iyo wadulman gardarro, fasawfa dib dambe yaan nuslihi gelin doonaa naaran. Wa kaana daalika naaridiisa waxay noqotay calallaahi eebba weyne korkii yasiiran mid ku sahlan. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Aayaddan waxay ka mid tahay aayaadka badan Ee Qur-aanka ku jira ee mubashiraadka ah ee ilaa raxmadiisa sida addoomihiisa ugu fidiyey, sida qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmatillah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican oo kale, wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kasiirin oo kale, in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariiman. Min mubashiraati alqur'aan, Qur-aanka aayadihiisa addoomaha u bishaareeyay ka mid tahay. Dembigii iyo gababkii la gelayay yaa laba loo kala qaaday, sagiira wa kabiira. Sakaa'irta waxaa lagu dhaafaya kabaa'irtoo laga fogaado. Kabaa'irta tiro laguma koobin, tilmaan baasa lagu koobay. Tilmaanta koobtaa waxa wey haddii dembiga xadun fi dunyaa, adduunka hadduu xad ku leeyahay oo la yidhaah qofkii waxaa sameeya waxaasaa lagu xukumay, sida tuuganimadoo kale, wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa kabiira wey. Sida zinadoo kale, azaanii wazaaniya oo kale, fajliduu labadiiba hala garaaca la yidhi. Sida qadafkaoo kale, 40 jalda. Wax alla wixii adduunyada gudaheeda sida dilkaoo kale wixii xad loo sheegay wuxuu noqonayaa kabiira. Wixii ciqaab aakhira loo sheegay oo la yidhi qofka waxaa sameeya falahu cadaabun aliim, ama lacnad ama ghadabullah, falacnatullaahi cala alkaadibiina oo kale, ama ghadabullah, ama rasuulka man facala kada wa kada falaysa mina. Tilmaanahaasaa koob aad bayna u tiro badan tahay. Kolka marka kuwaa waaweyn la iska ilaaliyo, iska ilaalinta kabiirada la iska ilaaliyey baa sakiiradii lagu dhaafayo. Kolka haddaad kabiiradiina iska ilaalisay, sakiiradiina lagu dhaafay iska ilaalintii, sow adoon dembi lahayn baa allow tegi maysa. Wax ka bishaaro badan lama arag. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi in tajtanibuu, haddaad addoomihii eebbow ka fogaataan, kabaa'ira maa, dembiyaal kuwooda waaweyn, tunhawna laydinka reebay, canhu xaggiisa laydinka reebay, nukafir waa dhaafayna, cankum xaggiina, sayi'aatikum xumaanyaalka yaryar, wa nudkhilkum waxaan idin gelinaynaa, mudkhalan gelin, kariiman wanaagsan, jannadii wey. In tajtanibuu haddaad ka dheeraataan, kabaa'ira maa shay dembikiisa waaweyn, tunhawna canhu xaggiisa laydinka reebay, nukafir cankum xaggiina waxaan ka qarinaynaa, sayi'aatikum asakaa'ir xumaanyaalkiinii yaryara, wa nudkhilkum waxaan idin gelinaynaa, mudkhalan gelin, kariiman wanaagsan. Walaa tatamanaw maa fadala Allahu bihi bacdakum calaa bacd. Bacdulmufasiriin aayaddan sababu nuzuul bay u sheegeen. Waxay yidhahdeen Ummu Salamata radia allahu canha, haweenkii rasuulka ka mida, ayaa tidhi Ilaahay hadduu sida ragga naga dhigo oo jihaadkiiyo waxaasi aan ka qayb gallo. Kolkaasay aayadda timid oo la yidhi wixii qaarkiin qaarkiin looga fadilay ha tamanina. Waxaa markaa muslimiinta lagala dagaalamayaa xasad wax la yidhi suusan u abuurmin. Adiga sida eebba kuu gartay ku raalli noqo. Haddaad is aragto qofka in waxaadan haysan uu yeeshayna, alla kuu barakaadha sidii wuxuu kaa qaatoo kale, isagii cadaawadii colaad ha ku qaadi. Ilaah deeqiisii waa badan yahay, bunuugtiisiina waa buuxdaa. Was'alullaha min fadli. Waxaad u baahan tahay alla warso, laakiin qof muslima oo walaalkaa fadiilo uu ku dheer yahay kuma sinna basharkan caadigaa. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin baan fii suurati Albaqara ku soo marnay. Walaqad fadalnaa bacda anabiyiina calaa bacdin yaynu mari doonaa. Kolkaa tafdiilka Allah bixiya, kolka waxa qaar qaar uu ka fadliyay oo ama maala ama caqli ah ama cilmi ah ama mansaba, inaad bishinta hoos ka qaniintid oo tiri Allow yaa kaa meesha ka siroo kugu fariisiya, cudurkaa xun iska ogow. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi walaa tatamanaw, ha jeclaysanina, maa waxa uu fadala allaahu eebba ku kormariyey, bihi maaga, bacdakum qaarkiin baa Alla ku kormariyey, calaa bacdin qaarkii kale ayuu ka kormariyey, cilman aw maalan aw jaahan aw suldaanan wuxuu noqdaba. Lirijaali rag waxay leeyihiin nasiibun qayb mima iktasabuu waxay shaqaysteen, walinisaa haweenkuna waxay leeyihiin nasiibun qayb mimaa kii kamida ay iktasabna shaqaysteen. Haddaad baahi dareento bankiyaalkii Allaa buuxa. Was'alullaha ilaah tuuga, min fadlihi deeqdiisa carrada ka badatay. In Allaha ilaah kaana wuxuu noqday bikulli shayin wax la arka dhammaantii caliiman alla u aqoon badan. Walikullin Qolo la arko rag iyo haweena jacalnaa waxaanu u yeelay mawaaliya qaraabo dhaxasha mimaa kii ka dhaxasha taraka ay ka tageen alwaalidaan labadii wax dhashay iyo walaqrabuun qaraabadii waaladiina dadka caqadad caaqadad qiro kala wey ay guntantay aymaanukum gacmayaalkiina dadkaad heshiiseen oo suxbiya rufaqa yeelateen fa aatuuhum siiya nasiibahum qaybtooda xariiriya. In allaha ilaah kaana wuxuu noqday calaa kulli shay wax la arkay kulligii shahiidan alla arkayo dhowrayo. Walaa tatamanaw waa ta'diibkii u daraaw. Walaa tatamanaw ha ku raynina maa waxa fadala allaahu ilaah uu ku kormariyey bihi maaga bacdakum qaarkiin baa lagu kormariyey calaa bacdin qaarkii kale oo wax lagu siman yahay adduunyada male wax la arkaba waa lagu kala sarreeyaa. Xikmada allah yaqaan subxaanahu caza wajalla. Kolkaa masalatu alqadaa waalqadar wey sida eebba kaa dhigayna ku raalli noqo kaana waxba kaama uusan qaadanin ee ha xasdin waxaad dhibaato dareentana alla u sheego adiga ninba alla kaa dhigay guntoo shaqayso. Kolka hanqaltaagga iyo hamuun gorayada wax qiimila maaha. Walaa tatamanaw ha ku raynina maa waxa fadala allaahu eebba uu ku kormariyey bihi maaga bacdakum qaarkiin calaa bacdin qaarka kale. Lirijaali rag wuxuu leeyahay nasiibun qayb mimaa kii ay iktasabuu ragga shaqaysteen ay nasiib ku leeyihiin. Welinisaa'i haweenkuna nasiibun qayb bay leeyihiin mimaa kii dartii bay naaguhu qayb ku leeyihiin iktasabna ay shaqaysteen. Was'alullah alla warsada min fadlihi deeqdiisa tirada badan. In allaha eebe kaana wuxuu noqday bikulli shayin wax la arkay idaylkii caliiman alla u aqoon badan. Walikullin qolo la arko rag iyo dumara jacalnaa waxaanu u yeelay mawaaliya qaraabo yarituuna dhaxla mimaa kii ka dhaxla taraka ay ka tageen alwaalidaan labadii wax dhashay walaqrabuun kuwii ahalka ahaa waaladiina dadka caqadad aymaanukum gacmayaalkiinu guntameen isu dhaarateen ee isgacasateen faatuuhum nasiibahum qaybtay leeyihiin xiriir iyo soo dhoweyn iyo kaalmo u yeesha. In allaha eebe kaana wuxuu noqday calaa kulli shayin fa kulligii shay la arka kulligii shahiidan alla fiirinaya oo daalacanayo. Arrijaalu qawaamuun guriga markii laysugu yimaado wixii maamulahaa rag baa leh, dumar waxaa lagu leeyahay asamcu wataaca. Taa waa nolosha gaar ahaaneed ee labada isqabta ee guriga ku nool xuquuqda ka dhaxaysa mahar iyo masruuf iyo marasho iyo minan gabartaa iskale. Asamcu wataaca wa xifdul amaana ninkaa leh, qiyaadadiiyo maamulka ninkaa leh, iyadu asamcu wataaca wixii ninka uu ku taliyo inay maqasho yeesho ayaa lagu leeyahay. Ninkana shareecada islaamka xukunta wuxuu ku talinayo waa inuu noqdo wax diinta waafaqsan rabbi raalli ka yahay. Amaa hadduu isagii oday ahaa ku taliyo waxaan diinta waafaqsanayn rabbi ogolayn dheg loo jalqin maayo. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi alrijaalu ragga qawaamuuna kuwa ku fillaan badan wey cala nisaa'i naagaha korkooda oo qawaamada waa madaxnimada iyo maamulka raggaa iskale naagi shaqa kuma leh. Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa yuflixu qawmun walow amrahum imra'a. Dad taladoodii naagu dhiibtay weligood liibaani maayaan. Sababtu waxaa wey naag ilaah baa abuuray, cid ilaah ka taqaana lama arko, isba wax uma dhiibanin, nabi kama dhigin, rasuul kama dhigin, qadi iyo gar iyo imaamnimo iyo midna looma ogola. Kolka ma ilaah baad ka taqaan? Marka waxba kuma ayla shaqada aqalada yaan la duminin. Shaqa naag mid sahlan maaha, nolosha barkeed bay haysaayo. Odaga hadduu saaka kaloo oo maantao dhan hardan iyo dagaal ku jiro uu raashin iyo quutulyoom iyo ijaar iyo dawo raadiyo, aqalka hadday gogosho oo intay xaaqdo nadiifiso qiiqiso raashinka diyaariso hawl sahlan maaha. Odagiioo calacalaha ka huraayo markuu yimaad uu qabaysto saliid la marmariyo wax sahlan maaha. Kolka ilaah wuxuu yidhi subxaana waqarna fii buyuutikunna aqalada ku sugnaada. Wax nin soo qabay bay naa qabanaysa, dambiil madow bay banaanka la orday. Kolka kii nin ahaa ee ordaayey ee mihnadiiyo shaqada watay.
Ee ka caqli badnaa, ee ka cilmi badnaa, ee ka adkaysin badnaa, ee ka xoog badnaa, wuxuu qaban waynaa qaban mayso. Kolka aqalkeedana ha ku filaato, ilmaha ha u qaqabaysato. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: alrijaalu rag qawaamuuna kuwa uqumid badan cala annisaa naaga korkood. Qawaamadan uu ninka u qumid badan yahay mu'ahala looga dhigay oo hortooraba Ilaahbaaba u diyaariyey. Bimaakii sababtii ayaa ninku qawaam ku yahay. Fadala Allaahu, Ilaah uu kormariyey, bacdahum qaarkood raggii calaa bacdin qaarkii kale haweenka ah bilquwati waalcaqli waaltaxamuli waalsabri waalxikma. Intiiba abuuridoodaaba kala duwan, ka caqli badan, ka cilmi badan, ka xoog badan, ka sabar badan, ka dulqaad badan. Idan kolkii abuuridoodii sidaan la kala yeelay, iyadoo naxariis socota wey. Ilmaha yaray xalay dhashay een caqli lahayn, aabbaha hadduu qaadana waa ooynayaa, habarta hadday qaadana waa aamusahay. Habar iyo aabbana ma yaqaan. Waa abuuris Allah ku abuuray jirkeeda iyo hadalkeeda iyo neefteeda, waxoo dhan baaba raaxo socota. Saanaba loogu talagalay inay dayuurad raacdo qar ka boodo looguma talagelin. Kolka bimaa fadala Allaahu bacdahum calaa bacdin kow, laba wa bimaa anfaquu, raggii waxay bixiyeen min amwaalihim xoolahooda. Haddii ninkii mahar la saaray oo masruuf la saaray oo marasho la saaray oo minan lagu noolaado la saaray, wixii baxayay ee kharaj aha ninkaa laga rabaa khidmo macaan inuu helo, isna waa inuu khidmo fiican helo. Kolkaa naagihii sida loo ammaanay arag. Fasaalixaat, naagaha wanaagsan, qaanitaatun, alliya ninkooday adeecaan. Kolka wanaagga naagta muxuu ku jiraa? Inay adeecdo Ilaaha abuuray iyo ninka qaba. Xaafidaatun, waxay ilaalisaa wixii lagu aaminay guriga iyo maalka iyo sirta, xataa nafteeda ammaanaday ku jirtaa, waa inay ilaaliso oo aan laga agdhowaan. Odaga hadduu joogo isagaa ilaalinaya. Lilkhaybi waxaa loo leeyahay naagi midda ugu khaa'insan odaga hadduu joogo is ururin bay u badan tahay, way is ilaalinaysa. Laakiin naagtay run ka tahay ee ammaanihi iimaan leh, odagoo maqan bay cidda ilaalisaa. Kolkaa Rabbi labuu ku ammaanay haweenkii. Fasaalixaat, gabdhaha susuuban waxaa wey qaanitaatun kuwa adeeca ragga qabiya Rabbiga abuuray, xaafidaatun ilaaliya wixii lagu aaminay bilkaybi maqnaanta ninka, bimaa kii sababtii xafidallaahu Ilaah iyagu ka ilaalin weydiiyey. Jiro naagtii hadday ku dhalato isla weynaana oy ninkii dafir iyo dardar keento oy warkiisa maqli weydo, see la yeelaya? Ilaah baa arrintaasi qorsuu u dhigay. Arag, durba dalaaq in lagu soo booda maaha, dagaal maxalli maaha. Islaantii xoogaa haddaad madax adeeg ka dareentay, haddaad xeere madaxa ku dhufato maxaad xallisay? Taas xalli maaha. Arka xalliga Qur-aanka mashaakilka caa'iligaa lagu xalliya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wallaati haweenka aad takhaafuuna ka cabsooteen, waxaad ka cabsooteen oo ka dareenteen nushuusahunna hanqaltaagidooda, kuguma qanacsana, waxba lama tihi, warkaagii ma maqlayso, waa hanqaltaagaysa. Taas markaad aragtid afar tilaab baa la qaadaya. Tilaabada koobaad, faaciduuhunna, waa la waaninaya. Waxaad cilmi iyo caqli leedahay kuwaan oo Ilaah ka cabsana, cadaab ha mudanin, xuquuq badan baan kugu leeyahay, aqalka ha naga dumini, aniga ha idhibin, adna ha islugoyn. Waxaad taqaana wacdiyo waan dhunta ka ken. Hadday anfacaan ay kaa degto alxamdulilah, hadday anfici weydo wahjuruuhunna, ka taga filmadaajici, jiifka uga taga. Darajadii labaadu mudaaharaad nabadgelyaa lagu samaynayo, cashada inta lagu diido dhabarka loo duwo yaa baashaalka iyo qosolka laga reebana, iyadaa cadaamaysa, ma xamili karta taas. Hadday taas ku joogsato dantii waa la gaaray. Taasna hadday anfici weydo oy kusii kibirto, darajada afraad wadribuuhunna, waa la tumaayo. Tumiddaa markaa la tumaayo ilig ha jabinin, ilna ha ka ridin, lafahana ha budaynin, laakiin xanuuji, dhabankiyo dhegta marooji. Darajada afraad waxaa weeye taas. Saddexaad markaad samaysid, fa in adacnakum, hadday warkiini yeelaan, falaa tabquu ha dalbina calayhina korkooda sabiilan wadda lagu tumo. Adigii naftaadii addabaada inaad tumtaad rabtaa, kolkaad meelaad taataabanaysa hoydarada haddaan kula hadlahay maxaad usii jeeday, waxaan maxaasaan u yeeshay inay nuunuutaha madaxa jabisid.
Qofkan inay ku ogolaataa laga rabay, hadday ku ogolaatay adiga intaad warka la gedgediso meelo u taataabato si aad dhiiggeeda ku xalaalaysato ha samayni, laguma ogola. Haddaad sidaas yeeshid ku talagal in Allaha kaana caliyan kabiira. Warkaaga hadduu yahay anaa qof yahay kaa xoog badan, adna Ilaaha kaa xoog badan. Fa in atacnakum hadday warkiina yeelaan falaa tabquu ha dalbina calayhina dhibkooda sabiilan waddan lagu tumo haddaad yeeshiin. Ina Allaha ilaah kaana wuxuu noqday caliyan ilaah addoommadiisa ka sarreeya kabiiran weyn. Intaas marka tii u dambaysay waa kana wacdigii hadduu anfici waayey mudaaharaadkii aqalka gudihiisa marka wahjuruhunna la yidhi guriga uga bax ma ah. Qofkii adiga ku maqli weyday kolkaad guriga uga baxdo mareer baa dhaqan maya gogoshow dhabarka u sii jeedi shibka dheh qadadeeda u dhaafiyo raashinkeeda cadaadin hoosaantaas adna aad gurigii la joogto. Saddexdaa marka anfici weyda waa kana. Wain khiftum haddaad ka cabsataan shiqaaqa baynihima labadii isqabtay kala dheeraashadooda midba dhinacuu taagan yahay. Shiqi waa laba dhinac, sac labadiis gees mana kulmaan mana kala dheera. Inta saca nool yahay laba gees isu iman maayaan mana kala dheera, neefay ku wada yaaliin taaka ama ka yaraa u dhaxaysa. Idan shiqaaqa baynihima iyadiina xaggay joogsatay isagiina xagguu joogsaday. Wacdigii iyo waanadii iyo tumidii iyo wixii waa anfici waayeen. Arrintooda markay adkaato waxaa la yeelayaa ugu dambaystii fabxasuu waxaad bixisaan xakaman garsoore min ahlihi. Ninka naagta qaba dadkuu ka dhashay nin wax yaqaan cilmi leh caqli leh waayo araga khabiira dhaqan reero yaqaan aa la soo qabana. Wa xakaman garsoore kale min ahliha gabarta ciddooda waxaa laga qabanaa nin fiican. Ilaah wuxuu yidhi in yuriida labadan xakamaa la isu geynaa arrintiyaa loo dhiibaa geedkay fooda ugu qabanayiin dhaqankooday la soconayiin waxay sugayiin inuu u soo baxo qofka daalima. Hadday ogaadaan gardarrada xagga ninka inay tahay yacay leeyihiin, gabarta hadday tahay yacay leeyihiin. Haddii taa lagu qanci waayo labada xakamaa kala furaysa. Laakiin shardi labada xakam waa inay laba daacada yihiin. Maxaa la diidaa hadday laba abukaato noqdaana oo midkaana gabartoodiiyaa la quman kana ninkiiyaa la quman, kuwaas wax maslaxayn mahayiin labadii dagaalantay matilaan. Yuwafiqillah in yuriida hadday rabaan islaaxan wanaag samayn yuwafiqillah ilaah baa waafajinaya baynahumaa dhexdooda. Ina Allaha eebe kaana wuxuu noqday caliiman alla addoommadiisa xogtooda yaqaan khabiiran xogogaal. Arijaalu raggi qawaamuuna kuwa ku fillaan badan wey cala annisaa naagaha korkooda bimaakii sababtii fadala allaahu ilaah uu ku kormariyey bacdahum qaarkood ragga calaa bacdin qaarka kale korkii oo haweenka ah. Wa bimaakii sababtii anfaquu ay bixiyeen ragga min amwaalihim xoolahoodii bay naagtan ku bixiyeen. Fasaalixaat gabdhaha suusuuban qaanitaatun kuwa raggoodiiyo rabbigood adeeco wey xaafidaatun kuwa ilaaliyo wey bilkaybi qarsoonaanta bimaakii sababtii xafida allaahu ilaah uu yidhi ilaaliya. Wallaatii gabdhaha aad takhaafuuna ka cabsataan nushuusahunna iskoryeelidooda faciduuhunna waaniya wahjuruuhunna uga taga filmadaajici jiifka wadribuuhunna garaaca. Fain atacnakum hadday idin oggolaadaan falaa tabquu ha dalbina calayhina korkooda sabiilan wadda lagu garaaco. Ina Allaha eebe kaana wuxuu noqday caliyan alla addoommadiisa ka koreeya kabiiran weyn. Ee wain khiftum haddaad cabsataan shiqaaqa baynihima ninkiiyo naagta kala tagooda fabcasuu waxaad bixisaan xakaman garsoore min ahlihi ninka ciddiisa waxakaman garsoore kale min ahliha gabadha ciddooda. In yuriida labada garsoore hadday rabaan islaaxan wanaajin reerkii la dhaqoo la wanaajiyo yuwafiq illah ilaah baa waafajin bayna goodii arrintii guul bay ku dhammaan. In Allaha eebe kaana wuxuu noqday caliiman alla addoommadiisa xogtoodiiyo danahooda og khabiiran alla xog ogaala. Wallahu aclam.
Jazaak Allah.